Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa diyaarado wada shixnado gargaara u dirtay degmada Dinsoor oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma, Sahre Cali Yuusuf, ayaa waxa ay faahfaahisay shixnadaha gargaar ee hay-addu u dirtay degmada Dinsoor.
Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Waxaan maanta halkan aan annaga oo fulinaynaa amarka madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa aan maanta halkan ka diraynaa laba diyaaradood oo raashina oo ku sii jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Diinsoor oo ka mid ah meelaha aad go'doonka ugu ah oo aan si deg deg ah waxba lagu gaarsiin karin, iyadoo aan ka jawaabayno abaaraha nagu soo fool leh oo la filaayo bilahan soo socda in gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay meelaha qaarkood ay saameeyaan. Ayaan waxa aan dirnay laba diyaaradood oo raashinah. Waxaana si isdaba jooga maalmahan aan u diri doonaa dhammaan meelaha abaaruhu aad ay looga dayrinayo iyo guud ahaanba. Waxaan maalmahan si isdaba jooga u diri doonaa shixnado diyaaradaha oo sida gargaar raashin ah.
Sacartaatika SBC, Muqdisho.